Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabun fi liimaani. Iimaankii ayuu u baab yahay, masaa-isha iimaanka caddaynteediibuu u baab yahay. Aliimaanu lugatan altasdiiq aw aliqraar ayaa lagu macneeyaa luqa ahaan. Wamaa anta bimu'minin lana ay bimusadiqin lanaa. Luqatan marka waa atasdiiq aw aliqraar ama qiritaan. Sharcigana way isku khilaafeen dadka islaamka u nisbo sheegto. Tafsiirka sharci ahaan iimaan saxsan, caqiidatu ahlisunnati waljamaacana ay ku socoto, waxa uu yahay ana aliimaana qowlu wacamal yaziidu wayanqus walahu aslun wa farcun. Iimaanku inuu leeyahay qowl, inuu yahay qowlun wa camal, qowl iyo camal. Qowlkuna laba qeybo u kala baxaa: qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan. Qowlulqalbina hadal qalbigu qowl ayuu leeyahay, waana almacrifa. Qowlu lisaanna waa shahaadadii lagu dhawaaqayey, afka wixii laga sheegayey. Alcamalna, camalkuna wuxuu u kala baxaa camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix. Acmaalu lquluub marka khowfka iyo khashyada iyo waxyaabahaas rajaa iyo cibaadaadkaas qalbiga laga qabto oo dhan waa camal qalbi ah. Camaluljawaarixna waa waxa badanka ama jirka laga qabto, sida salaada iyo dawaafka iyo jihaadka iyo oo acmaal jawaarix oo jirkaagii baa qabanayo. Marka aliimaanu qowlun wa camal marka la leeyahay, saasaa loo jeedaa: qowlu lqalbi wallisaan wa camalu lqalbi waljawaarix. Waana sida Imaamu Albukhaari laga wariyey 1000 imaam inuu ka maqlay saas oo sidaas qabto. Marka waana qaatibatan caqiidada ahlu sunnati waljamaaca ay qabeen waaye, oo ciddii marka caqiidada khilaafsanna ay noqonaysa marka yacni firaqa aan sheegi doono. Yaziidu wayanqus tacriifkiisa waa socdaa. Marka yaziidu, iimaanku waa ziyaadaa, biaaca, daacaduu ku ziyaadaa, wayanqus bilmacsiya, macsidana waa ku nuqsaamaa. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan iyo liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim iyo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Iimaan aad daciif u ah, iimaan daciif ah iyo iimaan qawi ah. Mar haddii sidaas ay tahay, naqsi iyo ziyaado aqbala, nuqsaan iyo ziyaado waa aqbalaya. Yaziidu wayanqus. Iimaanku wuxuu leeyahay haddana in la ogaado u baahan, shucab ayuu ka koobmaa, sida axaadiidta aan ku arkayno. Shucab, iimaanku waa qeybo kala duwan. Laa ilaha illa allahu iimaankay ka mid tahay, wasaqda jidka laga qaadayo iimaankay ka mid tahay, acmaasha kale la qabanayo, waajibaadka, adaa lamaanaat min aliimaan. Waxyaabihii marka sidaas ahaa, shucab maadaama uu yahay iyo waaxo iyo qaybo uu yahay, qaybahaas marka isku wada mid miya? Waa in meeshaas aada fahamto. Qaybahaas iimaanka shucabkiisa kulligood isku darajo miya? Maya, isku darajo maaha. Waxaa ka mida qaybaha iimaanku ka kooban yahay minhum maa yazuulu biasli liimaanba. Iimaan yacni shucab waxaa jira haddii la waayo iimaankoo dhan uu baaba-ayo. Wa minhu waxaa ka mida maa laa yazuulu yacni bifuqdaanihi kullahu, iimaankao dhan wuxuunan ku zuulaynin marka la waayana waa jiraan. Waxyaabaha marka iimaanku wuxuu ka koobmaa, saa darteed baa marka a'imadii salafka ay u yidhaahdeen iimaanku asal ay faracuu leeyahay. Waxay rabaan inay yidhaahdaan waxyaabaha asalka ah haddii la waayo iimaan meesha maba yaallaba. Waxyaabihii asalka ahaa hadday joogaan oo faracu maqan yahay, faracuna laba waayo, farac waajib iyo mustaxab waaye. Haddii faraca maqani uu yahay farac waajib ah, qofka naaqisuliimaan waayo. Iimaan waa leeyahay, laakiin naaqisuliimaan waayo. Si kale waxay u cabiraan aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan ay kala saaraan. Aliimaanu almutlaq waa iimaanka kaamilka ah ee xaqiiqdii Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta, oo ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan Ilaahay yidhi. Marka qofka marka laga anfinayo faracuu ka tegay waajib ah, waxaa laga anfiyey iimaan, sida maalan laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi Maa yuxibu linafsihi. Iimaan waa laga anfiyey. Noocee laga anfiyey? Aliimaanu lmutlaq waay waxa laga anfiyey. Ee mutlaquliimaan lagama anfinin. Mutlaquliimaanna waxaa laga wadaa iimaan bartiis, yani wax uun iimaana lagama anfinin. Iimaano waxaan ka wadaa iimaan bartiis male lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi iimaankii laysku ammaanay xaqiiqda lahaa ee kaamilka ahaa weeyaan waxa laga anfinayo. Haddaa aragta marka shay iimaan lagu anfinayo, ama waa asal ama waa farac waajib ah. Faraca mustaxabaadka iimaan laguma anfiyo ayada. Taas marka ahlu sunnaha waxay uga duwanaanayaan khawaarijta iyo muctasilada. Ayib, hadda marka waxaan fahmnay asluliimaan. Marka maxaa noqonayo? Culimada asluliimaan waxay ku sheegeen iqraarkii, tasdiiqii iyo yacni asalkii inqiyaadka qalbiga uu hoggaansamayey. Waxyaabahaas baa marka waxay leeyihiin iyo waxyaabaha la midka waa asluliimaan. Furuucduna waxay tahay waxyaabaha Ilaahay farad yeelo lala imaado, muftaradaadku lala imaado. Meeshaa marka iimaanku ayaga shucabkiisu hal derajo kama aynan dhigin. Waxna asalay ka dhigeen, iimaankaaba la weynaa haddii la waayo. Waxna faracay ka dhigeen, haddii la waayo iimaanka la weyn maayo, laakiin nuqsaanaa ku jirto. Mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi ama mu'minun naaqisu liimaan ayaa la dhahaa. Waxaan aada arrimahaas uga hadlay Moxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa. Sidoo kale Ibnu Mandah Kitaabuliimaan waa uga hadlay. Culummada in badan oo kamida, Ibnu Cabdilbar Istidkaarka waa ku soo qaaday, Abu Cubeyd laftiisa Kitaabuliimaan waa ku sheegay, Saarimulmasluulka Ibnu Taymiya waa uga hadlay. Qadiyada iimaanku asalay farac inuu leeyahay qadiya musallama waa, maahan ta'wiil qaldamay iyo arrin iska yani murji'a wadata maaha. Bal cagsigeeda, qofkii iimaanka oo dhan hal waax u qaato ayay wax weyn ka qaldan yihiin. Usuushay furuucdana halkaas uga hadlaan. Iimaankuna waxaa lagu shabahay sidiisaba geedaa lagu shabahay, geed. Alam tara kayfa daraba allaahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Qur-aanku marka geeduu ku shabahay. Geedkuna haddii salka laga jarana waa go-a isaga dhan, geed ma jiro. Haddii laamaha laga jarana geed naaqisa waayaa la dhahaa, geednimadii ma ka baxayo. Bani aadamkaa la mida. Bani aadamka haddii madaxa laga jaro bani aadam waa ku daayey. Haddii laakiin gacanta isagoo ka go-an bani aadam ma yahay mase ma aha? Waa yahay. Gacantu waax muhiima ma tahay mase ma aha? Waa waax muhiima. Wahaakada meeshaas iyada marka qolooyinka iimaanka masaa-ishiisa ku dhumee murji'ada iyo kale, iyaga waxay dhahaan, waxay usoo tusaale qaataan lafdu cashara, oo waxay leeyihiin 10 oo kale waayo. 10 haddii dirham uu ka nuqsaamo, mar dambe 10 dambe waa u dhammaatay. Iimaanku haddii shay uu ka nuqsaamo, iimaan waa u dhammaatay dhahayn. Markaasuu Alimaamu Almarwasi uu yidhi mithaalkii Ilaahay keenay iyo rasuulkiisiina waa gafeen, luqadii iyo waxyaabihii ku tacalluqayna waa gafeen, waayo 10 dirham si ay 10 u noqoto maxay ka koobmee? Dirham, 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 dirham lagu daray. Daraahimtaas waa isla wada egyihiin ayaga, daraahim isla wada egay 10 ku noqotay. Haddii hal xaba laga bixiyo ama mid kamida uu nus ka jabo oo hal dirham meeshaas uu ka baxo, sagaalaa imaanaya magaca sagaal, sababtoo a daraahim isla egaa wax ka baxeen. Laakiin iimaanka waaxihiisan islama wada eka, oo hadda laa ilaaha ila allaahu iyo qashin jid laga qaadaa isku derajo waayo nin dhihi kara male, waayo midaanina meel weynay joogtaa, towxiidkii aasaaskii waay. Midda jidka oo wasaq laga qaadana iimaanka waa ka mid tahay, laakiin towxiidka lama eka, xagga derajada kulama eka. Soo ma fahmaysaan? Marka iyagii marka meeshaasay ka qaldameen, aad buuna marka meelaha uga hadlay maxalkiisu hadda kutubahaas waayo, laakiin waxaan unu sheegayaa in la ogaado un furuuqda u dhexayso ahlu sunnaha iyo mukhaalifiintooda. Marka firaqa tacriifkaas khilaafsan waa murji'a afarteeda firqo. Murji'adu marka afar firqo waaye. Jahmiyada ayaa ugu qowl xun, Waxay u arkaan aliimaanu, waxay leeyihin huwa almacrifatu, waa aqoon. Qofkii Ilaahay yaqaano waaba rumeeyey leeyihiin. Iyadana taa Ibliis ayaa mu'min noqo lahay hadday waxaa sax tahay. Ibliis Rabbi waa yaqaanay, maca daalika gaalada kan ugu weyn u ahaa. Ibliis aqoon darro maahay, maya, kufrigu jahli ma ahan keliya. Dhinaca labaad marka, firqada labaadi waxay tahay weliba Wakiic iyo waaba gaaleysiiyey qolooyinka iimaanka dhanba macrifo waayo dhahayo, waa ghulaatulmurji'a kuwaas waa. Qeyb kale ayagu waxay yihiin waxaa la yidhaahdaa waa karaamiyada, oo waxay leeyihiin aliimaanu qowlun, iimaanku waa qowl bis. Qofkii laa ilaha illa allahu yidhaahdo qalbigiisa yownanba rumaynin waa mu'min. Qoladaas kuwaana munaafiqiinta ayaa lagu beeninaa warkooda, oo Ilaahay uu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamanna biallahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaaha iimaanku ka anfinayo. Qeybta saddexaad ashaacirada waayo, iyaga waxay leeyihiin iimaanku waa tasdiiq bis, luqadiiyay joogaan ayaga. Marka aliimaanu huwa tasdiiq xageed ka qaadateen? Ee luqatan iimaan tasdiiquu awalba ahaa. Ee kuwaa marka waxaa la leeyahay de shayga luqadda ah sharcigu waxbuu ku siyaadin karaa, tacriifaad sharcigu la imaan karo ayaa jiro. Tasdiiqu haah luqatan waa sax, laakiin sharciga wuxuu ku siyaadiyey waxyaabo ou yiri waana iimaan. Waxyaabahaas marka sharcigu iimaanka uu ku tacriifiyey in la diidaa qalad waayo. Waayo hadda salaad haddaan dhahna ka waran, ducaa laga wadaa bis, waa iska ducaysanaa, salaadan la yaqaanana ma tukanayo, waayo salaad macnaheedu waa duco, qalad waayo. Duco waa tahay luqatan, laakiin sharcigu waxbuu kusii dardaray, waqtibuu u yeelay, acmaal kaloo u yeelay, rukuuc iyo sujuudo u yeelay, wahaakada. Marka mar walba waa in la daba socdaa sharciga tacriifkiisa. Ayb, qolada afaraad waa murji'at lfuqahaa la yidhaahdaa, raggii Kuufa iyo waa reer Kuufa. Iyagu waxay dhihi jireen iimaanku waa tasdiiq iyo iqraar, acmaashu iimaanka ka mid maa daahirka ah, acmaasha daahirka ah. Markaana waxay leeyihiin haddaan acmaasha daahirka iimaankay ku jirtaa aan dhahno, caksul iimaan waa kufri, ninkaan samaynin waa gaala ka dhalanayay leeyihiin. Hal camal ninkii aan la imaanin inuu gaal yahay baa ka dhalanaysay dhahayaan. Ayagoo taa ka cararayay waxay yidhaahdeen acmaashu iimaanka ka mid maaha. Iyagana waxaa lagu diiday wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum, biitifaaqi lmufasiriin. Salaaddii Ilaahay iimaanuu ku tilmaamay iyo axaadiis badan. Waxa ay ka cararayaanna waxaa loogu jawaabay kufrigaa laba nooc no ahba, kufri akbar ah iyo kufrun duuna kufrin. Wixii marka aan aslul iimaan ka hor imaanaynin, feeri iimaankiina maxaan dhahnay asal iyo faracuu leeyahay, soo maaha? Kufriga aslul iimaan ka soo horjeeda muxuu noqonaa? Akbar. Kufriga ka soo horjeeda furuucul iimaanna muxuu noqonaa? Kufrun duuna kufrin. Waana cibaaro salafka ka timid oo Bukhaari ou Kitaabuliimaan min saxiixihi ou ku sheegay waay. Maan yani Daawuus iyo Cataa iyo Bukhaari iyo ayaa laga wariyey iyo Ibnu Cabaas laftiisa. Ayb, marka waxaan aad ka cararaysaan ma ku laazimayaan ahlu sunnaha marka la yidhi. Ayb, qolooyinka marka murji'ada kuwaas waaye. Dhinaca kalena waxaa taagan khawaarij iyo muctasilo oo iyagu maxay iimaan u yaqaanaan? Waxay leeyihiin aliimaanu ficlu daacaati almuftaradati kulliha, daacaadka faradka dhammaantood in la sameeyaa iimaan ah. Hal daaca haddaa ka tagto iimaankii waa ka baxday. Agtoodu marka iimaanku ma kala laha qaybo iyo darajaad, shucabkiisa isku wada mid waayo kulli. Walidaalika marka waa isku waafaqsan yihiin aakhira naarta inuu ku waarayo qofka dembi kabiiraha ku dhinto. Marka iimaanna waxay ku fasireen ficlu daacaati almuftaradati kulliha. Waxaa ka sheegay Ibnu Manda kitaabkiisa Kitaabuliimaan. Ayb, marka daacaadku meeshaa marka ha ku qaldamin, daacaadku ahlu sunnuhuba iimaan waa u yaqaanaan, laakiin derajaday joogaanay isku hayaan, asal miya mase waa farac? Kulligood hal derajo ninka ka dhigaa waa khawaarij ama muctasile madhabkeedu galaa. Wax dhan ninkii hal derajo iskugu keeno iimaan waa wadaagaan, laakiin isku derajo ma aha. Ayb, waxaa kale khilaaf ay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha yaziidu wayanqustaas. Firaqan dhan isku soo dardar, khawaarij iyo muctasilo iyo murji'a firaqdeeda waxay qabaan iimaanku ma ziyaado, ziyaadatul iimaan waa diidayaan.
Naqsi iyo ziyaado ma ogolo. Waxay leeyihiin iimaanku hal meel inuu joogo bis, haddii uu ka nuqsaamana waa gaalnimo, manaba bada karaba. Aduu meelahaas masaa-ishaasa ugu waaweyn, maadaama iimaanku uu yahay isim madxi, ammaan, jannada lagu galo, qofku inuu idlaaqo asagoo isku sheegayo ma fiicna, oo qofku inuu yidhaha ana mu'minun waa laga fiican yahay. Waxaa fiican ana mu'minun in shaa allahu inuu dhaho, waayo waxaan o dhan ma buuxi karo. Shaki kama aha, calaa wajhi shaki ma aha, ee waxay tahay calaa wajhi taskiyada inuu naftiisa ka dheereeyo. Waayo markaad tiraa mu'minaan ahay, wax walboo layga rabay waa sameeyey, waa aniga qofkii mana samayn karo. Dariiqada wax istinaha waxa keenaya in shaa allahu taas waay, ama mu'minun arjuu ayaad leedahay. Qaar baa waxay leeyihiin maya, waxa uu ku dhiman doono ma oga qofka. Ma fiicna taas xataa, waayo waxaad ku dhiman doontid ma ogid, waa run, laakiin markaad leedahay hadda maxaad joogtaa haddii lagu dhaho xaaladaanaan mu'min dhammaystiran ahay, aaba taskiye aan falaa tusakuu anfusakum ilaahay ba yidhi, taasaaba la diidan. Ayb, aduu marka iimaanka masaa-ishaas in laga sii ogaado waa muhiim. Dad badan baa marka dadka murji'a iyo iska yiraahdo, kuwa dadka khawaarij dhahaan, iyagoo aan waxba ka aqoonin firaq, yani khawaarij maxay iimaanka ka qabaan iyo murji'a maxay iimaan ka qabaan iyo iyagoon garanaynin. Qofku haddii aragtidiisa iyo wuxuu isagu qaba haddii la khilaafaba, oo hadduu wax gaalaysiinayana aad tiraa war sidaan aad wax u gaalaysiinaysa waa qalad, murji'a uu kugu shaabadaynan. Haddii shay kufriya aad tiraadidna waa kufri, diintaa looga baxaa, khaarijiya tahay uu ku dhahaa. Laakiin waxaasi waxba ma dhibayso, weligeed waa la dhihi jiray a'imadii salafka. Wbilisnaadi qaala xadaanaa caliy bnu muxamedin aطanaafisiyu, wahuwa caliy bnu Muxamed bni Isxaaq aطanaafisiyu, hiqat caabid, rawaa lahu الnasaa-iyu fi musnadi caliyin wabnu maajah. Musnadu Cali marka cas waay ramsigiisa cas. Qaala xadaanaa wakiicun huwa bnu ljarax alru'aasiyu qaala xadaanaa Sufyaanu, wa Sufyaan bnu Saciid athawriy, can Suhayl bni Abi Saalixin can Cabdillaahi bni Diinaarin, Cabdullahi bni Dinaar almadani, can Abi Saalix, Abu Saalix asamaan, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slama aliimaanu bidcun wa situuna, iimaanku waa 60 iyo dhowr, ow 70 ama 70 iyo dhowr, baaban min baabin. Fa adnaahaa kan ugu hooseeyo imaadatu ladaa, dhibka oo laga zuuliyo, waa cani ariiqi, jidka laga zuuliyo. Wa arfacuhaa kan ugu sareeyaan, tan ugu sarraysana qowlu laa ilaaha ila allahu. Walxayaau xishoodkuna shucbatu min aliimaan, qeyb iimaanka ka mida. Marka iimaankiibuu 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr ka dhigay, isku daraje, isku derajana lagama dhigin. Fa adnaaha wa arfacuhaa ala isticmaalay. Tan ugu hooseysa marka waa dhibka waxa dadka dhibayo jidka laga qaado. Ayb, wa arfacuhaa tan ugu sarreysana taas waa imaadat ladaa, waa ficil badanka laga qabto. Wa arfacuhaana qowlu laa ilaaha ila allahu, waay qowl inuu yahay iimaanka. Walxayaau xishoodkuna camal qalbi ah, maadaama uu yahay ictiqaadkiibuu matalaa. Saddexdaas marka waa qowl iyo camal jaarixi ah iyo ictiqaad. Walxayaau xishoodkuna shucbatun qeyb waayo min aliimaani ka mida. Marka shucabtaas culumaa isku dayday inay wax ka qorqoraan, Xaliimi iyo Bayhaqi iyo alimaam yani alfaqiih Alxaliimiy ayaa bilaabay. Bayhaqina kitaab markaa Aljaamic lishucab aliimaan oo kiisaas uu raacraacay ayuu isagana ka qoray. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Abu Khalidin Alaxmar, huwa Sulaymaan bnu Xayaan, hiqat, can ibni Cajlaana, Moxamed bnu Cajlaan Almadani, waa hiqat buu ahaa, ilaa anahu ikhtalatat calayhi axaadiisu Abi Hurayra. Waxna ma dhibayso, waa saxiifa horaan u sheegnay. Xaa waxadahanaa Camru bnu Raaficin, wahuwa Camru bnu Raafic bn Alfuraat Alqaswiiniy Albajaliyu, hiqat habtun, rawaa lahu Ibnu Maaja, waa afraadda Ibnu Maaja.
Qaala xadaanaa Jariiru huwa bnu Cabdilxamiid addabiyu hiqat can Suhaylin, Suhayl bn Abi Saalix, jamiica can Cabdillaahi bni Diinaarin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam naxwahu. Wa bihi qaala xadaanaa Sahlu bnu Abi Sahlin, waa Sahlu bnu Zanjala ayaa la yihaha, Sahlu bnu Abi Sahlin, Sahlu bnu Zanjalata ibni Abi Suqdiy, Abu Camrin Alkhayaat Alashtar, wa huwa saduuqun xaafid, rawaa lahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja keliya u wariyey. Wa Moxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziida, wahuwa Moxamed bn Cabdillahi bni Yaziid Almuqri, Cabdullahi bni Yaziida dhalay, wahaqahu Abu Xaatim wannasaa'iyu wagayruhuma, rawaa lahu الnasaa-iyu wabnu Maaja. Qaala xadaanaa Sufyaanu can الzuhriyi, Sufyaan waa Ibnu Cuyayna, can الzuhriyi can Saalimin can abiihi qaala samica anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu maqlay rajulan nin yacidu akhaahu, walaalkiis waaninaayo, fi lxayaa'i, xishoodka dartiis. Fiida waa tacliiliye waay, liajli alxayaa buu u waaninayo xishoodka dartiis. Marka war xishoo miyuu dhahayey mase waaba ka waaninayay xishoodkaa, warniyu kugu batay adiga, sidee xaalkaagu uu yahay, say tahay labadaas. Adabulmufradka riwaayo waxaa ku sugan yucaatibu akhaahu fi lxayaa, walaalkiiba wuxuu ku canaananayay xishoodka, yacni kaanahu war xishoodkan waa ku dhibayba, xaqaagaad mararka qaar aad ku weynaysaaye, war saa ha yeelin inuu dhahayo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina alxayaa'a, xishoodku, shucbatun min aliimaan, qeyb iimaanka ka mida. Marka iska daayo xishoodku qeyb iimaanka ka mid ah waayo buu leeyahay. Wa bihi qaala xadahanaa Suwayd bnu Saciidin wa huwa saduuqun, ayb, ila anahu camiya fasaara yatalaqan, saduuqun fii nafsihi ila anahu camiya fasaara yatalaqan, waa soo marnay, Muslim iyo Ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadahanaa Caliy bnu Mushirin wahuwa shaamiyu hiqat can ilacmash Sulaymaan bnu Mehraan Alkaahili xaa waxadahanaa Caliy bnu Maymuun Alraqiyu wahuwa hiqat, rawaa lahu Nasaa-iy bnu Maaja. Qaala xadahanaa Saciid bnu Maslama, Saciid bnu Maslamata Alumawiyu naziilu ljaziira, ard ljaziira, marka dhulka hadda waqooyiga Ciraaq iyo ay dhaco waay. Ninkan marka waa daciifun, rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maaja. Can ilacmash can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi waa ibni Mascuud. Calqamana waa Calqamatu bnu Qays Annakhaci, Ibraahimna waa Annakhaci, Ibraahim bnu Yaziid. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana qofkuu ahaaday ay ahaatay fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu xabatin, xabad wasnigeed qadarkeed, min khardalin, geedka khardalka la yidhaah, oo min kibrin uu ku jiro. Khardalku marka waa geed mirihiisa ama iniintiisu aad u yaryar tahay, intaas wax la-eg oo kibira qofkay qalbigiisu ku jiraan jannada ma galo. Dukhuulkan marka laga anfinayo waa maxayna? Yacni dukhuul aweli ah oo muminiinta yacnii horaanta kuwa jannada hore u galayo ma ahan waay. Dukhuul marka laga wada maahan in la leeyahay maba gelaayaba, weligiis naaruu ku waarayaa ma aha. Qof muslina waa dhici kartaa kibir inuu ku jiro, haddana caqdiga islaamka hadduu qofku ku dhinto waa aakhirka un jannaduu gelaya. Kibirku marka haddii uu yahay de inuu diintii ka santaagayo iyo cibaadadii Ilaahay ka santaagayo, iyadaba kibir waaye. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Taas hadday tahay hadda waaba mukhallad fi nnaar qofkii ku dhinta kaas. Walaa yadkhulu naara, naarta ma galo, man kaana fii qalbihi, qalbigiisu qofka uu yahay dhexdiisa, mithqaalu xabatin, xabad qadarkeed, min khardalin, geedka khardalka iniinka ah, oo min iimaanin, iimaan ah. Wax yar oo iimaan intaa la eg qofka ku jirana naarta ma gelaayo. Gelitaankan waxaa laga wadaa dukhuulu lkufaar, laa yadkhulu nnaara dukhuula alkufaar. Gaalada gelitaankoodu waa sidee? Waa khuluud, ayaga waa ku waarayaan, ma ku waarayaan laga wadaa kan. Qof iimaan yar qalbigiisa ku jiro naarta ku waari maayo. Dukhuul oo marka nooc waayo waxaa laga hadlayo dukhuulu lkufaar.
Gelitaanka gaaladoo naarta ay ku waarayaan oo kale ma gelaayo. Ilaa macnaheedu maahan qof iimaan yar ku jira naar maba gelaayo. Axaadiid badan oo mutawaatira kusoo aroortay naar inay cusaatulmuslimiin qaarkood inay naarta gelayaan. Xadiidkan marka isaga sanadkiisu dacfi baa ku jiro, Saciid bnu Maslama ayaa ku jiro, wahuwa daciifun. Ayb, Suweyd laftiisa war baa ku jiro, Suweyd ibnu Saciidka. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Cabdurazaaq wahuwa bnu Hamaam Asancaaniyu qaala akhbaranaa Macmarun wa Macmar bnu Rashid can Zayd bni Aslam, Zayd bni Aslam Almadani Abu Muxamed, wa huwa hiqat. Zayd bnu Aslam shaykhu Malik fi tafsir. Can Caطaa'i bni Yasaar, Caطaa'i bni Yasaar mowla Maymuuna Abu Muxamed Almadaniyu hiqatun. Caطaa ibnu Yasaar iyo Sulaymaan ibnu Yasaar iyo waa isla dhasheen, saddexay ahaayeen. Marka aada xadiidta iyana u weriso. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: idaa khallasa allaahu, Ilaahay haddii uu ka soo fakiyo, almu'miniina mu'miniinta, min annaari naarta uu ka soo yacni badbaadiyo naarta xaggeeda, wa aaminuu ay nabad galaan, famaa mujaadalatu axadikum midkiin doodiisa lisaaxibihi ou la doodayo saaxibkiisa, filxaqina uu kula doodayo xaq, xaqa oo yakuunu lahu isaga u ahaanayo ugu ahaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, ma ahaanin taasi ashadda mid ka darnaan badan. Ashadda marka waa khabaru maada, maada xijaaziyada khabarkeeda. Ashadda ku ka darnaan badan ma ahan mujaadalatan xagga dooda uga darnaan badan min almu'miniina, min mujaadalati almu'miniina mu'miniinta doodooda, lirabbihim ay la doodayaan. Maxay kala doodayaan marka? Fii ikhwaanihim walaalahood shaniga ku saabsan, aladiina walaalaha oo udkhiluu annaara naarta la geliyey, yani walaalahood naarta la geliyey u doodayaan, rabbi bayna kala doodayaan. Dooddu macnaha waxay tahay waa waxay ka baryayaan oy ka codsanayaan inuu ka soo saaro naarta. Qaala waxa uu yidhi: yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, ikhwaanunaa walaalaheen kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna macanaa inay nala tukanayeen, wayasuumuuna macanaa waa nala soomaayeen, wayaxujuuna macanaa waa nala xajinaayeen, fa adkhaltahum unnaara naartii baad gelisay. Fayaquulu wuxuu dhahayaa Alleh: idhabuu taga, fa akhrijuu man caraftum minhum, man caraftum minhum, ka soo bixiya ciddaad aqoonsataanoo ayaga ka mid ah. Faya'tuunahum waa u imaanayaan, fayacrifuunahum bisuwarihim waxay ku aqoonsanayaan muuqaaladooda, muuqaalkooday ku garanayaan. Laa ta'kulu nnaaru naarta ma cunayso suwarahum muuqaalkooda, yani wejiga kama cunaysa naarta, leanna wejigu waa mowdicu sujuud. Fa minhum waxaa ka mida man akhadathu naaru naarta miday qabatay ay qabanayso ilaa ansaafi saaqayhi, miday naartii qabatay ilaa labadiisa shansho barkood. Wa minhum man akhadathu miday qabatay ilaa kacbayhi ilaa iyo anqowyadiisa. Fayukhrijuunahum waa soo bixinayaan. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, akhrajnaa waan soo bixinay man qad amartanaa kuwaadna amartay. Waa la amraas ma arkaysa. Iyaga marka shafaaco ay la gooni noqonayaanoo Ilaahay ka idinkiisa ka maran ma jirto. Laba shayba meeshan waa ka ogaanaynaayo. Shay wuxuu yahay, horta dadkan loo shafeecayo waa dad towxiid la yimid oo wuxuun asal loogu shafeeco dad haysto waay. Towxiiday la imaadeen, dad salaaddii duka jiray, soomi jiray waay, laakiin naartii dunuub ay ku galaan la imaadeen. Kow horta kuwaas waay. Labana ilaa waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay uu idmaayo subxaanahu watacaala. Waxaa la leeyahay waxaad soo bixisaan naarta intaas ka soo bixiya, ama qofkii sidaa ah intaa unbay bixi karaan, qof kale kuma darsan karaan. Markay dhammeeyaan bay leeyihiin: rasuul allow, dadkaadna amartay waa ka soo bixinay naarta. Haye, maxaa haddana dalab kale ay geynayaan? Marka qof towxiidkii seegayoo isagu marka Maanta dhan uun shirki ku dhex jiro oo towxiidkiiba uunan u saxnayn, muxuu helayaa oo shafaaca? Waxba arki maayo. Dadkan ayagana aaminsan inay owliyada qaarkood koonka ku tasarufaan oo cidday doonaan naarta ay ka bixi karaan, oo iyagu albaabka naarta sheekh hebelaa taagan, in allaale intii silkigiisa ku jirtay xagga u wareejina, waa iska tuura meeshii, sidii in boqor kaleba uu ka jiro oo Ilaahay dad boqortinimada ku haysto, inay sidii dad noocaasa joogaan oo kale u ka dhigaan. Waxyaabahaas oo kale ma saxsana. Ayb. Oo qaarkood marka waxay ka dhigayaan wax kaleba ha samaynin, dariiqada bis iska soo gal adiga, inuu dukado inuunan dukanin, wuxuu sameeyey wax kale dan lagama laha, keliya un marka haddaad la timaado waa iska badbaadi ayay leeyihiin. Taasoo kale marka meeshaan ma taallo. Ilaahay baa wax laga, addoonkuna waa inuu wax la imaado, addoonkan kale markuu shafeecayana waa in loo idmo. Ayb. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa marka: akhrijuu, ka bixiya, man bixiya man kaana fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa qofkau ahaado wasnu diinaarin min aliimaan, diinaar wax leegoo iimaan. Uma man kaana fii qalbihi wasnu nisfi diinaarin. Uma man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardal, khardalka iniintiisa oo kale xabadiisa wax la eg qalbigiisa oo iimaana qofkuu ku jira ka bixiya. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: faman lam yusadiq haadaa, kan qofkaan rumaysanin, falyaqra' ha aqriya: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay ma dulminayo dhuuri caso wax la eg, dhuuri caso iimaana Ilaahay ma dayacayo. Wain taku xasanatan hadday tahayna yudaacifhaa, waa laablaabayaa, wayu'ti min ladunhu ajran cadiima, ajar weyn ayuu Ilaahay xaggiisa u ka siinaa. Xadiidkan marka wuxuu u keenay baabuliimaan, munaasabada kala dhexaysaa waxay tahay dad mu'miniina naarta inay gelayaan ayuu daliil u yahay. Murji'ada marka xadiidku uu radis ku yahay kow, oo murji'adu ayaga waxay leeyihiin qof mu'mina naar maba galaba, saa mar hadduu iimaan la imaado bis khalaas waaye, iimaan iyo naar ma kulmaayaanay leeyihiin. Kow, khawaarijta iyo muctasiladana radis buu ku yahayo, qof kabaa'ir ku dhintay oon ka toobad keenin oo naartii galay ayaa shafaacatu shaaficiin Ilaahay uga soo bixinaa. Saasuu marka masaa'il uliimaan marka sidaas ayuu u khuseeyaa. Ayb. Ayb. Wbihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Xamaad bnu Najiix, wahuwa Aliskaaf Asaduusiy Abu Cabdillaahi Albasriyu, saduuqun, rawaa lahu Albukhaariyu tacliiqa wannasaa'iyu wabnu Maaja. Wa kaana hiqatan buu ahaa ninkaa ayuu yidhi. Can Abi Cimraan Aljawniy, Cabdulmalik bnu Xabiib baa la yidhaha, Abu Cimraan Aljawni hiqatu. Can Jundub bni Cabdillaahi, Jundubna waa loo dabdiyaa, Jundabna waa loo dabdiyaa. Qaala: kunaa maca nabiy sal l slam, nabigaan la jirnay, wanaxnu fityaanun, annagoo ah dhallinyaro, xasaawiratun oo kurayo ah, oo ma aan qaangaarka kusoo dhow macnaha. Xasaawira waa jamcu, waxaa weeyaan xaswar, jamcu xaswar, waa algulaam ida ishtadda wa qawiya, soo koro xoog yeesho, waana wahuwa aladii qaaraba albuluuq, waa midka qaangaarka ku dhowaadaa la dhaha, waa kuray. Fatacallamna aliimaana, iimaankii baan barannay, qabla an natacallama alqur'aana, qur'aanka intaanan baranin. Uma tacallamna alqur'aana, qur'aankii baan barannay, fasdadnaa minhu iimaanan, iimaan baan ka kororsannay markaa. Ayb, Busiiri wuxuu yidhi: hada isnaadun saxiix, rijaaluhu hiqaat. Yani iimaankii baan barannay marka maxaa laga wadaa? Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan, uma tacallamna alqur'aana fasdadnaa bihi iimaanan, waa hadda maxalushaahidka. Qur-aankii markuu soo degayo haddana aan ku camal falnay, iimaankan sii ziyaadsanay iimaan. Marka iimaanku inuu ziyaado oo iimaanku yacni ziyaado inuu leeyahay ayuu u keenay. Iimaankan marka see lagu baranaa marka? Yani iimaanka de nebigaa laga baranayay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa laga baran jiray iimaanka. Isaga tarbiyada uu tarbiyeynayo dadka ee uu ku tarbiyeynayo caqiidada, ka tarbiyeynayo, Camal xumada iyo waxyaabahaas oo dhan weeyaan. Dadka qaar baa si qaldan u aqriyo, marka waxay yidhaahdaan yaqiinaa la siyaadsanaa. Ayb, yaqiinta see loo siyaadsanaa? Waxay leeyihiin yaqiinta waxaa laga siyaadinaa qofkan inuu cilmi badan barto iyo tafsiir inuu dhegeystayo, axaadiid iyo uma baahna iyo kitaabo, iimaan ha barto. Se iimaanka soo u baranaa marka? Yani iimaan asaas waxay noqon lahayd qofkaani iimaan hala tarbiyeeyo. See loo tarbiyeyna? Caqiidada in laga tarbiyeeyo. Waayo qofku markuu caqiido dhab ah uu haysto ayuu wuxuu la imaan ayuu wuxuu noqon karaa qof markaas wax fulin karo oo diintiina markaa ku tarbiyoobi karo. Hadaad laakiin tiraahdo caqiidada waa khilaaf, waayo caqiidada khilaaf badanaa ku jiro iyo naga dhaaf iyo yani wixii aasaasiyaadkii diinta aada khilaaf u aragto, iimaanana baranaa aada leedahay, iimaanku wax kalou noqonaa marka oo dad gaara ay yaqaanaan ama jamaaco gaara ayagu ay taqaano noqonaa. Iimaankuna waxaas waa ka wen yihiin. Ayb, fasdadnaa bihi iimaanan, meeshaasaa marka iimaanku inuu ziyaadayo maadaama uu xadiidku daliil u yahay ziyaadat liimaana marka loo daliishanayo. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamed qaala xadaanaa Maxamed bnu Fudayl qaala xadaanaa Caliyu bnu Nizaarin wahuwa alkuufiyu daciifun, rawaa lahu Tirmidiy wbnu Maaja. Can abiihi waa Nizaaru bnu Xayaan alasadiyu daciifun, Tirmidi bnu Maaja baa u wariya. Laba daciif baa xadiidkan ku jirta marka. Can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: sinfaani, laba qolo, min hadihi lummati, ummaddan ka mid ah, laysa lahumaa, uma sugnaanin, ma laha, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, nasiibun, wax nasiib ah kuma laha. Nasiib kuma laha, gaalo waayo waa loo fahmi karaa, waayo waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu, wax nasiiba kuma laha. Almurji'atu, murji'ada. Murji'ada marka waa firqooyinka haddaay aan sheegaya afarta qeyb iyo ka koobnaa, oo ayaguba waa kala daran yihiin oo acmaasha ayay iimaanka ka bixiyaan. Waalqadariyatu, iyo kuwa qadarka inkiro. Qadariye iyo baabulqadar waa noo imaan doonaa, meeshaasaan ku daynayna. Halkan isagu marka wuxuu u keenay xadiidkan fiihi damu lmurji'a. Murji'aduna iimaanka waay masaladay ku dhunsan yihiin, masaa'il asmaa walaxkaam oo iimaanka ayay ku dhunsan yihiin. Buusiri wuxuu yidhi: hada isnaadun daciif. Nizaaru bnu Xayaan alasadiyu qaala bnu Xibaan fi kitaabi aducafaa ya'tii can Cikrimata bima laysa min xadiidihi. Cikrima wuxuu ka wariyaa, uu kala imaadaa waxaan xadiidkiisa ku jirin, xataa yasbiqa alqalbu anahu lmutacamidu lidalika, ilaa qalbigaagaba ay usoo degdegayso inuu u qasdaba asaga. Laa yajuusu lixtijaaju bixaalin, laa yajuusu alixtijaaju bihi bixaalin, in la xujaystaana ma banaana. Kitaabu lmajruuxiin saasuu ku yiri Buusiri baa saa usoo naqliyay, waana saa. Marka xadiidkan oo damu lmurji'a walqadariya hadda ku jire kan ah, kan marka sanadkiisu waa daciif. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun wa ibnu ljaraax can Kahmas bni alxasan wahuwa Abulxasan Albasriyu Atamiimiyu hiqat, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Can Cabdillaahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmar can ibni Cumara can Cumara radia allahu canhu. Waa xadiidkii Jibriil waay, Muslimkana uu ku bilaabi jiray. Qaala wuxuu yihi: kunaa juluusan cinda nabiy sal l slam, nebiga agtiisaan fadhinay. Fa jaءa rajulu, nin baa yimid, shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa caddaantiisu aad u daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeedu aad u daran tahay, madaxiisa tintiisa madowgeedu daran yahay. Laa yuraa calayhi, aan korkiisa lagu arkaynin, atharu safari, safar raadkiina aan lagu arkaynin, yani safar raadkiisa laguma arkaayo. Yani ninkaani nin la yaqaan maaha, nin dhul dheer ka yimidna maahano, calaamad safar ma leh. Walaa yacrifuhu minaa, walaa yacrifuhu, ma garanaynin, minaa xaal oo annaga naga mid yahay, axadun qofna. Qaala wuxuu yidhi: fajalasa ila nabiy sal l slam, nebigu xaggiisa u fariistay. Faasnada rukbatahu, jilibkiisiibuu cusjiyey, ilaa rukbatihi, nebiga jilibkiisa. Wa wadaca yadayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu yeelay, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdiyood korkooda. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, mal islaamu, islaamku waa maxay?
Qaala wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah wa iqaamu asalaati wa iitaau azakaa wa sawmu ramadaana wa xaju lbeyt. Qaala sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Facajibnaa minhu, waa ka yaabnay, xaggiisaanu ka yaabnay. Yas'aluhu, waa su'aalayaa, wayusadiquhu, waana u rumaynayaa. Ilaa inta badan qofku hadduu wax weydiiyo runaad sheegtay iyo saas marka waa inuu isagu wax dhegeystaa un. Uma qaala: yaa Muxamedu, mal iimaanu? Maxalushaahidka waa. Qaala: an tu'mina billahi, inaa alla rumaysid, wamalaa'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Qaala sadaqta. Facajibnaa minhu, waa la yaabnay. Yas'aluhu wayusadiquhu, waa su'aalayaa, waa u rumayna. Marka islaamuu sheegay, iimaanna waa sheegay. Islaamkii wuxuu ku fasiray acmaasha daahirka ah sida salaada iyo kale. Iimaankiina wuxuu ku fasiray acmaal albaatina, alacmaal albaatina, ictiqaadaadka. Marka macnaheedu ma waxay tahay iimaanku ictiqaad bis waay maa laga wadaa? Maya. Islaam iyo iimaanse farqi ma u dhexeeyaa? Waxaa la leeyahay iimaanka keligiis marka meel uu joogo macnihii islaamka waa wataa. Haddii iimaanka iyo islaamkii ay isla joogaanna labadooda, sida hadda xadiidkan, islaamkiina waa alacmaalu aldaahira, iimaankiina alacmaalu albaatina u noqona. Haddii islaamka keliya meel uu joogana macnihii iimaanka waa soo gela. Waxaa la yidhaha marka alislaam iyo aliimaan ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqa ijtamacaa. Hadday kala tagaanna waa kulmaayaanoo mid walbaa ka kalaa macnaha kale u wado. Waida ijtamacaa, hadday meel ku kulmaanoo laysla sheegana, iftaraqaa, waa kala tegayaanoo midba macnou qaadan karaa. Labadooduna waxaa acamsan iimaanka, islaamka. Aliimaanu acamu, islaamkaa yani waxaan u jeedaa yani alislaamu acamu, islaamkaa caamsan, iimaankaa sii khaasan. Oo qof walboo mu'mina muslim waa yahay, walaysa kullu muslimin mu'minan. Taasayna u badan yihiin culummada islaamka. Waa jiraan marka culimo yidhaa alislaamu waaliimaanu ismaani mutaraadifaani, laba magacoo isku macnaha isku mid ah waaye. Waxaa ka mid ah alimaamu Almarwazi, waxaa ka mid ah Bukhaari baa loo dadka loo nisbeeyo qowlkaas. Waa jiraan iyagana. Calaa kullin, iimaanka islaamku haddii laysla sheego hal meelna midba macno lagu sheego waa mid macnahaas. Haddii midkood la sheegana kii kale macnihiisa waa qabaa. Hadda iimaan acmaal baatin oo qalbi baa halkan lagu sheegay. Wafdu Cabdilqaysna markii nebigu uu yidhi: aamurukum biliimaani billaahi, atadruuna ma aliimaanu billahi, ma taqaanaan? Allah warasuuluhu aclam. Markaasuu wuxuu yidhi shahaadateynkii iyo salaadii in la dukado, zakada la bixiyo, la soomo, wa an tu-adduu khumusa maa hanimtum uu yidhi. Wixii marka arkaanulislaamkiibuu iimaan ku fasiray xadiid wafdi Cabdilqays, waayo meeshaas iimaanka bisaa joogay halkan, laakiin alislaam aliimaan labada waa laysla sheegay. Qaala sadaqta. Facajibnaa minhu, waa la yaabnay. Yas'aluhu, waa u su'aalayaa, wayusadiquhu, waa u rumaynayaa. Uma qaala: yaa Muxamedu, ma alixsaan? Qaala: an tacbud allaha, inaa alla caabudid, kaannaka taraahu, sida adigu arkayoo kale. Fa inaka adigu ilaa taraahu, haddaadan u jeedin alleh, fa inahu yaraaka, isagaa ku amray, isagaa ku arkaayo. Waa laba maqaam. Marka waxaa u caabuddaa inaad arkayso, maqaamkaas haddaadan gaari karin inuu ku arkaayo u caabud, taa ogow macnaha. Qaala famata saaca, saacaddu waa goorma? Qaala ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, kan la weydiinayo saacadda xaggeeda laga su'aalayo ku uga cilmi badan maahan midka su'aalayo. Qaala famaa amaaratuhaa, calaamadeedu waa maxay? Qaala an talida alamatu rabbatahaa, addoonta inay dhasho sayidkeeda. Qaala Wakiicun wuxuu yidhi yacnii talidu alcajamu, cajamtii baa waxay dhalaysaa alcaraba. Cajamsee carab u dhale? Cajamtii marka addoonta aydee la soo qafaalay dagaal iyo wax lamida lagu soo qabtay ayaa sayidkeedii oo carab ah iyo ilmo u dhale. Ilmuhu waa carab marka la fiiriyo, waxa dhalayna waa cajam oo hooyadood cajam. Macnahaas marka saraarida iyo waxyaabaha inay badanayaan dadka la qafaalayo. Wa an taraa, inaad aragto, alxufaata, kuwa cagaha cad, alcuraata, qaawan, alcaalata, faqriga ah, ricaasha ee ariga raaco, ari raacyada ah, yatadaawaluuna fi lbinaa, dhisma inay isugu faanayeen. Waa waxyaaba nebigu ka sii hadlay waaye, lana arkay waay. Nacam, hadda indhaheenan ugu jeednaa. Dad Soomaalida ku dhex socotood fiiriso waa arkee.
Haddaad Carabtan Khaliijka iyo haddaad fiiriso, nafsulxikaaya, badwi buu iska ahaay, xoola iska raacdo, xoolaha sayntooda ku dhegan, dabaqyo iyo cimaaraadu hadeertaan ka hadlaa. Intaas cimaaraan leeyahay buu ku leeyahay. Dadka laftooda hadda say u dhisayaan soo ma arkaysa? Waxaa laga yaabaa waqti badanba xataa beled inuusa joogin. Allah mustacaan. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala falaqiyani nabiyu sal l slam, nabigaa ila kulmay bacda halaatin, 3 maalin ka bacdi. Faqaala wuxuu yidhi: atadrii man irajulu, ma garanay ninku cidou ahaa? Qultu llahu warasuuluhu aclam. Qaala: daka Jibriilu, waa Jibriil, ataakum, waa idiin yimid, yucallimukum, isagoo idin barayo, macaalima diinikum, diinkiina calaamaadkiisa, macaalimtiisa. Qaala Abulxasan Alqataanu, waa ziyaadaadkii, xadaanaa Yaxya bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Cabdullahi bn Yaziid Almuqri qaala xadaanaa Kahmasun milahu. Ayb, xadiidkii hore. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can Abi Xayaana, Yaxya bnu Saciid bni Xayaan Alkuufiyu Taymiyu, hiqat saalixu saaxibu sunna, can Abi Zurcata, wa Abu Zurcata bnu Camr bni Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy, waa hiqatu, can Abi Hurayrata qaala: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yowman maalin baarizan linnaasi, mid dadka u muuqdo. Faataahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, ma liimaan? Qaala: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi waliqaa'ihi watu'mina bilbacthi alaakhiri. Qaala: yaa rasuula Allah, ma lislaam? Qaala: an tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an, allaad caabudee, mau shariig yeelaysa. Taasaa la raaciyey, waayo dad badan waxaa dhici karta inay Ilaahay caabudaan, cid kalena ay la caabudaan. Taas Ilaahay ma raba. Marka waa miduu yidhi alaa lilahi, alla uu yidhi: alaa lilaahi diin lkhaalis. Ilaahay diin barax tiran ayuu rabaa, taasuuna leeyahay. Marka dadka qaar intan dambe ka hadalkeeda ma jecla, laa tushriku bihi shay-an taan iyo in aada loo soo qaadqaado ma jeclo. Mushrikiin alcarab maxaa lagu haystay? Ilaahay yani axaadiidta iyo Qur'aankaba sidaan ka arkayno, Ilaahayna waa caabudi jireen, hayruhuna waa la caabudi jireen, saasay mushrikiin ku noqdeen. Waa in la fahmo oo Ilaahay wuxuu leeyay: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaaina. Haka sidoo kale markay xajka jiraan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, tamlikuhu wamaa malak, adaa iskale, isaga wax ma leh. Marka haddana marka Ilaahayna waa caabudayaan, heyrkiisna waxay ugu darayaan, saasay mushrikiin ku noqdeen. Se qof looga yeelaa marka wax shirki ah? Waxaan shirki ma aha waa yihiin, waa laga doodi karaa, waa dhihi karaa qofka halayga dhaadhiciyo inay horta cibaado tahay waxaan. Laakiin haddaad ogaatid wix inay cibaado yihiin caddaato, Ilaahay keyrkiisa haddaa u sarfiso, see shirki uga baxay adiga? Marka ma ka baxayo shirki. Qofka aan dadka u sheegayninna waa khashaash oo dadka muslimiinta khiyaana, oo yani waxyaabihii khatarta ku ahaayo, yani kansarka ka darnaay, hadduusan u sheegin dadka, bal in loo sheega hadduu u arkaba inay tahay kala dad kala haatin u arko, waa foolxumo, waana nasiib darada dadka ku dhacday. Wa tuqiima salaata, salaaddii inaad oogtid, almaktuubata, wa tu'adiya azakaata almafruuda, zakada la farad yeelana aada gudato, watasuuma Ramadaan. Qaala: yaa rasuula Allah, ma lixsaan? Qaala: an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fainaka ilaa taraahu fainahu yaraak. Qaala: yaa rasuula Allah, mata saaca? Qaala: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, walakin sauxadiثuka can ashraatiha. Ida waladat ilamatu rabataha fadalika min ashraatiha, calaamadeedii. Waidaa tadaawalat, hadday isugu dhereer faanto, ricaau lghanami, ariga kuwa raaco, fi lbunyaani, dhismaha, fadalika min ashraatiha waay. Fii khamsin hiya, saacaddu fii khamsin, shan dhexdeeday ahaatay, laa yaclamuhuna ila Allahu, ounan ogeyn Allah maahani. Fatalaa rasuulu llahi sal l slam, wuxuu aqriyey rasuulka: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Wabihi qaala xadaanaa Sahlu bnu Abi Sahlin Waa Sahl bnu Zanjala, ninkaana daaya soo marayna. Wa Muxamed bnu Ismaaciila, wa Moxamed bnu Ismaaciil bni Samura Alaxmasiy, Abu Jacfar Asaraaj, hiqat, rawaa lahu Tirmidiy wanasaa-iy bnu Maaja. Qaala xadaanaa Cabdusalaam bnu Saalixin Abusalt Alharawiy, wa saduuqun lahu manaakiir wa kana yatashayac. Qaala xadaanaa Caliy bnu Muusa Alridaa can abiihi, waa Muusa Alkaadim. Ninkan waxaa la yidhaha, feeri, Caliy bnu Muusa bni Jacfar, Caliy bnu Muusa bni Jacfar bni Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Aalib, aalubeyt. Caligan marka waxaa la yidhahdaa Caliy Rida, aabihiis oo Muusa ah Muusa Alkaadimaa la yidhahda. Muusa aabihiis yaa waay? Jacfar Saadiq. Jacfarna yaa dhalay? Moxamed Albaaqir. Moxamed Albaaqirna yaa aabihiis ah? Zayn Alcaabidiin, Caliy bn Lxusein Zayn Alcaabidiin. Xuseinna waa sibdu Rasuulillahi sal l slam wa rayxaanatuhu. Marka Caliy bnu Muusa Aridaa isaga waxaa weeyaan saduuqun, waalkhalalu miman rawaa canhu, Ibnu Maajah bisa u wariyey. Mararka qaar axaadiis waxaa la arkaa Cali Ridaa uu ku jiro aada daciif u ah. Khalalka dadka ka hooseeya waa isaga maaha, isaga waa saduuq darajadiisa. Ibnu Xajar saasuu yidhi. Raggaanna waxay ka mid yihiin a'immada 12-ka ay shiicadu aaminsan yihiin macsuumiin inay yihiin oysan dembaabin. 12-ka ayay ku jiraan. Weliba Muuse Alkaadim Ciraaqay ku siyaartaan, ziyaartiisa malaayiinaa tagta, malaayiin dada. Markaasay waxay ku sameeyaan de shirkiyaad iyo abaadiil iyo khuraafaad. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inay inta ka tagaan hadda meelahaasaa layska aadaa Ciraaq iyo hadhow marka waxaa laleeyahay aniga ziyaaran aaday, dadkaas shiicada waaba fiican yihiin uu kuleeyahay, ziyaaraadkii dadkii wan wanaagsanayay aada u qabtaanay, waa ku dadaalaan oo masaaraadkaasay aada u ilaaliyaan oo saasay yeelaan. Ma kala qeyb gashay haddaad tiraa maxaan ugala qeybgeli waayuu kuleeyahay, waaba a'imadii waaweyneed Sayid Cali iyo maan ka tegayuu leeyahay aniga. Nacam, war Sayid Cali ma shiicadan waxay ku ag samaynaysa maa wax saxa ah? Mase jirtaa Caliga Cali hadda meesha Najaf oo Cali baa ku duugan ay leeyihiin, sax ma tahay? Cali ma ku duugan yahay? Yaa yaqaan. Kutub taariikhka qaarkood, Bidaaya wa Nihaayada waxaan ka aqriyey, wuxuu leeyahay qabrigan oo shiicadu ay Najaf ku yaallo ku sameynayaan waxaas waaba qabrulmugiirati bni Shucba. Mugiirana waa necban yihiin, saasna waa ku imtixaanan yihiin. Marka ma ahan in raafidanimo inay noogu soo dhuumato aalubeytka jacaylkooda, sax ma aha. Aalubeytka waa jecelnahay, waana nala weyn yihiin, laakiin saxaabada u caayi mayno taas darteed. Shiicana nooguma soo inay noogu soo gambata ma aha. Shiicadu marka dad fiican waa, aalubeyday jecel yihiin. Adigu aalubeyt jeclaaw, Abubakar iyo Cumarna dhaaf, ha caynin oo ixtiraam oo weyney. Maxaa isku xiray labadaas? Haddii kale dariiqaagaas xun mar ana dariiqan saxdan ku taagnaana maa la dhaho. Ayb, marka qaala xadaanaa Caliyu bnu Muusa Alrida can abiihi, waa Muusa Alkaadim, can Jacfar bni Muxamedi, waa Jacfar Saadiq, can abiihi, waa Moxamed Albaqir, can Caliy bni Lxuseyn, waa Zayn Alcaabidiin, can abiihi, waa Xusein bin Cali, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal l slam: aliimaanu macrifat bilqalbi wa qowl billisaani wa camalu bilarkaan. Aliimaanu iimaanka macrifatun bilqalbi waa garasho qalbiga Ilaahay laga garto, wa qowlun billisaan waa hadal carabka looga dhawaaqaayo, wa camalun bilarkaan iyo camal jawaarixda iyo waaxaha laga sameeyo. Qaala Abusalt, Abusaltigan marka wuxuu yidhi, waa Cabdusalaam ibnu Saalix, ninka manaakiirta u saaxiibka dacfiga ku jira, ayaa wuxuu yidhi: low quri'a hada alisnaadu, isnaadkan haddii lagu aqrin lahaa, calaa majnuunin, qof waalan, la bara-a, waa rayso lahay. Isnaadkan haddii qof waalan lagu aqriyo, la bara-a, yacni waa caafimaadi lahay. Yani wuxuu leeyahay dadkii aalubeytka akhyaartoodii baa meeshan ku jirto. Ayb, lima fi lisnaadi min khiyaari alcibaad, macnaha saas u jeedaa, waa ka beri noqo lahaya lagama wada hadda.
Midii beria ma aha, baraa waa beria ma aha. Ayb, marka tacliiqaasu marka ku darsaday xadiidkan Buusiri wuxuu yidhi Misbaaxu Zajaajaha: Abusalt hada muttafaqun calaa dacfihi. Abusaltigaani dacfigiisa waa laysku waafaqay, watahamahu bacduhum, qaarkoodna mutahamayba ka dhigeen. Ayb, wataabacahu Maxamed binu Sahl bni Caamirin Albajaliy wa Maxamed binu Ziyaad Assulamiy alaa yani can Caliy bni Muusa Aridaa, labadan baa marka ku mutaabacaysay. Ibnul-Jawzi xadiidkan mowduucaadkuu ku daray, kitaabkiisa mowduucaadka ayuu ku dhex daray. Suyuuti laakiin wuxuu yidhi mowduucaad in lagu daro uma qalmo, waa daciif, laakiin mowduucaadka in laga dhiga ma aha. Imaamu Dahabi Miisaan lictidaalka xadiidkan wuxuu ku xukumay mowduuc inuu yahay cinda tarjamati Cabdillaahi bni Axmed bni Caamir meeshaas. Marka xadiidkani aad buu daciif u yahay, laakiin war ahaan waa sax. Iimaanku inuu sidaas yahay, camal iyo qowl iyo camal uu yahay, sax. Ninkan marka hadalkan uu leeyahay, awalan ninkan warkiisu xujo ma ahano, waaba ninkan mutahamka ah. Qof mutahama xujo maba in la xujaysta maba ahan. Waxaan u jeedaa warkiisa daliil in laga dhigta maxaad malaynaya? Qofkii caadiga ah baan warkiisu uunan xujo ahayn. Marka loo qaadan maayo asmaa dad leeyihiin inta dadka lagu aqriya waa ku lagu tufaa, waa ku caafimaadayaan. Asmaadu maxay yihiin? Dikri miyaanan? Ma ahan dikri. Qur-aan in lagu aqriyo, adkaartii nebiga ka soo aroortay lagu aqriyo, magacyada Ilaahay lagu aqriyo, Alla loo baryo iyadoo magacyada Alla lagu tawasulaya, haa. Laakiin haddaad maanta qof inta soo istaagtid aada maanta dhan Cali, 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 Cali aad ku akriso ood ku tufto, dee Cali muxuu yahay? Cali macnaha dikri miya? Cali dikri maaha. Qof magacii in wardi ma noqonayo. Nebi Maxamed salligiisu waa dikri asaga. Hadaad qofka salliga inta ku akriso ku tufto wax ma dhibayso, nacam. Waayo salligu wuxuu ka mid yahay adkaarta, waana salligana waaba lagu tawasuli karaa laftiisa, waayo waa cibaado min alcibaadaat wixii Ilaahay loogu dhowaanayo. Laakiin haddaad magac asmaa un keliya, Muusa Alkaadim, Muusa Alkaadim, haddii maanta dhan lagu celceliyo waxa ma ahan. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wmoxamed bnu lmuhanaa qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfarin wa Gundar qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadisu can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadun, qof ma rumaynaayo, yacnii iimaan dhaba lagama helin waayo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu kala jeclaado, ow qaala lijaarihi, deriskiisa, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka iithaarka iyo walaalkaa ood wanaagga la jeclaato min aliimaani bay ka mid tahay. Maxabaduna camal qalbi ah waay dabcan. Laa yu'minudaana waxaa laga fahmayaa marka qofku inuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay inay waajib tahay, waayo haddaysan waajib ahayn iimaan qofka loogama anfiyeen. Ayb. Wbihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar wmoxamed bnu lmuhanaa qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfari qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Qataadata can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna, ilaa aan ahaado aniga, axaba ilayhi, mid isaga loo jacayl badan yahay, yani min waladihi, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan aniga ka ahaado miduu aad u jecel yahay, uu aniga iga jecel yahay, min waladihi, ilmihiisa, wa waalidihi, waalidkiisa, wannaasi ajmaciina, iyo dadkao dhan. Ilaa aan aniga ahaado midkuu aadka u jecel yahay oo iga hormariya xagga jacaylka ilmaha uu dhalay, waalidkiisa iyo dadkao dhan. Marka maxabat nabiy sal ll ly slam min aliimaani bay ka mid tahay. Weliba waa waajib iimaanka. Marka maxabada nebiga laba qeyb waaye: asalna waa leedahay, faracna waa leedahay. Asluhaa waa in laga helo qofka qalbigaaga, waa inuu ku jiraa asalka jacaylka nebiga sal ll ly slam, wax uun waa inay uga jiraan qalbigaaga oo jacayl nebi ah waa inay ku jiraan.
Jacaylkaas marka nebiga la jecelyahay dadka isku mid kama ahan, marka waa lagu kala badan yahay. Kala badnaanshadaas marka de furuuc iyay noqonaysaa, laakiin asal waa in lagaa helo jacayl nebi sal ll ly slam. Haddii jacaylkii dhan la waayey, maxaa bedelaya booskiisa? Buqdi waa kufri. Marka taas aadowna uga hadlaa Moxamed ibnu Nasr Almarwazi imaamkaas, Bayhaqi laftiisa Shucabuliimaanka waa uga hadlaa. Ayb, wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun Abu Mucaawiyata can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: waladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aada iska jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idiin sheegaynin, calaa shayin, shay korkii miyaanan idin tusinaynin, idaa facaltumuuhu taxaababtum, haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Marka maxalushaahidku waxay tahay laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa iimaankii marka isjacaylku iimaankuu ka mid yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaanaa Cafaan huwa bnu Muslim asafaar qaala xadaanaa Shucbatu can ilacmash xaa xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Alacmash can Abi Waa'il can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu lah sal l slam: sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka lacaytankiisu waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, la dagaalkiisana kufrun waay. Ayb, kufriga marka maxaa ka soo horjeeda? Iimaan. Oo in mu'minka la nabadgeliyo lala dagaalin min aliimaani bay ka mid tahay waay. Marka mar haddii did la sheegay, didkaas waxaa lagu fahmaa didkiisa kale. Kufrigaana marka waa kufrun duuna kufrin haddii uunan xalaashanin. Shalayna waxaan u malaynaa inaan ka hadalnay. Ayb, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxoo mu'miniinta ka mid hadday dagaalamaan, ayagoo dagaalamaya haddana mu'miniinuu Ilaahay ku sheega. Marka kufrigaani kii diinta looga baxaya ma aha ilaa inuu xalaashado maahani, biduuni ta'wiil ou xalaashado. Wa bihi qaala xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadaanaa Abu Axmed, wahuwa Abu Axmed Azubayriyu Moxamed bnu Cabdillaahi Alkuufiyu hiqatu, qaala xadaanaa Abu Jacfarin Alraasiyu. Abu Jacfar Ar-Raazi waa Ciisa bnu Abi Ciisa Cabdillaahi bni Mahaan, waa Ciisa bnu Mahaan, saduuqun sayi lxifdi, xifdigiis waa liitaa, khusuusan can ilmugiira, weliba markuu ka warinaa maba kusii jirto. Ayb, can Rabiici bni Anas, Arabiic bnu Anas Albakriyu Alxanafiyu Albasriyu saduuqun lahu awhaam, can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man faaraqa addunyaa, adduunyada qofkii faaruqo, cala alikhlaasi ku faaruqo, ikhlaas lilaahi waxdahu, Ilaahay keligii oo u khaalis yeelayo cibaadadii iyo qasadka, wa cibaadatihi iyo cibaadadiisa uu caabudayo uga baxo, laa shariika lahu, isagoon cidna la wadaajinaynin wax kale, wa iqaami salaati, salaada oogiddeeda adduunyada ku faaruqo, wa iitaa'i zakaati, zakada siinteeda, maata, waa dhintay, wallaahu canhu raadin, isagoo Ilaahay raalli uu ka yahay. Qaala Anasun: wahuwa diinullaahi, waa diinka Alle, aladii jaa-at bihi rusulu, ay la timid, waballaguuhu can rabbihim, xagga rabbigoodna ay dadka ka soo gaarsiiyeen, qabla harji alaxaadiid, intaynan axaadiidta iyo sheekooyinka aynan isdhexgelin, waاkhtilaafi alahwaa, ahwaada dadka intaynan iskhilaafin, wa tasdiiqu dalika fii kitaabillahina, waa arrintaa rumaynteeda Ilahay kitaabkiisay ku jirtaa, fii aakhiri maa nazala, waxyaabihii soo degay wixii ugu dambeeyey, caza wajalla. Fain taabuu, qaala bikhalci alawthaani wa cibaadatiha, asnaamtii oo laga fuqo iyo cibaadadeeda, wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata, iyo salaada oogidii, zakadiina waa tana. Wa qaala fii aayatin ukhraa: fain taabuu aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Yani wuxuu ka wadaa haddaad towxiidku kuu badbaado ood muwaxid tahay, acmaashiina salaadii iyo zakadii oo laba kala matalayo, acmaalulbadan iyo maaliga, cibaadaadka maaligana aada la imaanayso, intaynan ahwaada isdhex yaacin, diintii saxda ahayd waa taas. Marka shirkiga, yani towxiidka in la saxaa wax laysku khilaafsan yahay maba ahan banaan.
Xadiidkan Buusiiri wuxuu yidhi isnaaduhu daciifun, Alrabiicu bnu Anas daciifun ayuu yidhi. Sidoo kale Abu Jacfar Iraasiguna waa daciif. Weliba ninkan Abu Jacfar Iraazi, Ciisa bnu Maahaanka, waa ninka ku jiro xadiidu lqunuut, qunuudka fajarka, Anas uu leeyahay: "Lam yazal rasuulu llahi sal l slam yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya, maa zaala rasuulu llahi sal l slam yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya." Sanadka waa kan, sanadkan waay Ciisa bnu Maahaan can Rabiic bni Anas. Marka Ciisa bnu Maahaanna waa daciif, Rabiica laftiisuna waa daciif. Mutaabacaaday u baahan yihiin marka xoogan mana le, mutaabacaadku aada uma cadda. Imaa waxay keenayaan mutaabaca qunuud caam ah ama oo aan salaad fajar ku khaas ahayn, ama qunuud naasile iyo yaa laga yaaba inay u keenaan. Taas marka mowdicu maahan marka laysku haysto ee qunuudka fajarka u gaarka ah mutaabaca. Marka Ciisa bnu Maahaan ma haystaa mase ma haysto? In badan culummada marka asay ku daciifiyaanba xadiidkaas. Qaarna waxay dhahayaan khusuusan canilmugiiray si qaldan u fasirayaanoo waxay leeyihiin Muqiiro keliya u daciif ku yahay, wahunaa lam yarwi can Muqiira. Sax maahan saas. Nacam, ninkan sidiisa waxaa lagu qiimeeyey inuu yahay saduuqun sayi lxifdi, xukunkaasaa la siiyey. Khusuusan can ilmugiira marka la yidhaha, asagoo saas ahaa weliba markuu Muqiiro ka warina ma kusii jiro waay macnaha. Ayb, marka qofku inuu madhab uun taxqiijiyo, wax u raadiyo, wixii iska caddaa hadduu isku dayo inuu iska daba wareejiyo waa wareer dhib. Waxaa ka sahlan in axaadiidta uun loo hogaansamo. Qaala Abulxasan, ayb, Abulxasan Alqaطaan waxa uu yidhi ziyaadaadkii waa: xadahanaa Abu Xaatim, qaala Abu Xaatim Ar-Raazi, qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsiy, waa Baadaan, qaala xadahanaa Abu Jacfarin Alraasiyu can Rabiic bni Anas milahu. Wa bihi qaala xadahanaa Axmed bnu Lazhar, wa huwa saduuqun kana yaxfadu uma kabira, yani fasaara kitaabuhu ahbata min xifdihi, kitaabkaa xifdigiisa ka fiicnaaday. Nasaa-i ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadahanaa Abunadr qaala xadahanaa Abu Jacfar, Abu Jacfar Ar-Raazi, can Yunusa, Yunus bn Cubayd waayo, can Ilxasan wa Xasan Albasri, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lah sal l slam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay faray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay ka qiraan shahaadateynka, wa anii rasuulu llah, wayuqiimu asalaa wayuutu zakaa. Xadiidkan bihada lisnaad daciif uu ku yahay isnaadka. Abu Jacfar Ar-Raazi waa daciif. Xasanulbasri yasmac min Abi Hurayra, Xasanulbasri Abu Hurayra waxba kama maqlin. Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Lazhar qaala xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf, wa huwa Alfiryaabiyu, hiqat faadil. Axaadiid buu Sufyaan uga gafayaa la yidhi Thawri, maca dalikana isagaa la muqadam ay ka dhigeen culummada qaar ardada Sufyaan Thawri. Qaala xadaanaa Cabdulxamiid bnu Bahraam can Shahr bni Xawshab can Cabdiraxmaan bni Hanmin can Mucaadi bni Jabal qaala qaala rasuulu lah sal l slam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Ismaaciil Alraasiyu, huwa saduuqun, rawaa lahu bnu Maajah. Qaala akhbaranaa Yunus bnu Muxamed, wahuwa Abu Muxamed Almuadib, hiqat habtun, xadiiduhu fi lkutub asita. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamedin Alleytiyu, waa majhuul ninkan, wahuwa majhuulun, rawaa lahu bnu Maajah. Qaala xadaanaa Nizaaru bnu Xayaan, waa soo marnay, daciif buu ahaa. Can Cikrimata, weliba Cikrima markuu ka warinayo waaba sii darnaa. Can ibni Cabaasin wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu lahi sal l slam: sinfaani min ummatii, laba nooc oo ummadeyda ka mida, laysa lahumaa fi lislaami nasiibun, islaamka wax nasiiba uguma sugna, ahlulirjaa'i wa ahlulqadar. Qaala Abulxasan, waa Abulxasan Alqaطaan, xadahanaa Abu Cuthmaan Albukhaariyu Saciid bnu Sacdin, ninkan waa saduuq, Ibnu Maajah baan u wariyey. Qaala xadaana Alhaytham bnu Khaarija qaala xadaanaa Ismaaciilu yacni bna Cayaash can Cabdilwahaab bni Mujaahidin, Cabdilwahaab ibni Mujaahid ibni Jabrin Almakiy matruukun waqad kadabahu Thawriyu, Ibnu Maajah baa u wariyey.
Can Mujaahidin can ibni Cabaasin wacan Abi Hurayrata qaala: aliimaanu yaziidu wayanqus. Lafdiga waa saxan yahay, laakiin sanadkan waa sanad aad daciif oo weliba mowduuc culamada qaar ku tilmaamaan. Qaala Abulxasan: xadaanaa Abu Cuthmaan Albukhaariyu qaala xadaanaa Laythamu qaala xadaanaa Ismaaciilu can Xariis bni Cuthmaana can Alxaarith, adunuhu can Mujaahidin can Abi Darda qaala: aliimaanu yasdaadu wayantaqisu. Iimaanku waa ziyaada waana nuqsaama. Xaarisku marka waa Alxaaris bnu Mikhmar Abu Xabiib qaadi Xims, Axmed ayaa towhiiqiyey. Cabdullaahi ibnu Axmed kitaabkiisa Kitaabu Sunnana tasxiif baa ku dhacay ilaa Lakaa'i, ila Alxaarith bni Muxamed ayay ka dhigeen. Sawaabkuna taariikh Dimashq ayuu ku yaalaa. Sanadkanna inqidaac baa ku jiro, lianna Mujaahidan lam yasmac min Abidardaa, isagana sidaas ayuu mucal ku yahay. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi wasaxbi.